Kumanaan ka mid a taageerayaasha isbedeldoonka degmada Ceelafweyn ayaa saaka isugu soo baxay fagaaraha kheyraadda Ceelafweyn, kuwaasi oo muujiyey taageerada ballaadhan ay u hayaan xisbiga Wadani. Waxaana dadweynaha hanuunsatay astaanta calanka muuqa dheer ee xisbiga Wadani ay socod ku soo mareen jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceelafweyn. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani ee degmada Ceelafweyn.
Haweenka halkaa ka muuqda maanta waa dadweynihii Ceelafweyn, dumar haweenkiisii oo dhan, dhallinyaradiisii, cid ka maqani maanta Ceelafweyn ma jirto. Waxay taageeradooda u muujinayaan xisbiga Waddani. Waarse u muujin maysaan? Dalkoodiiba waxba laga qaban waayey, dowladdoodiiba waxba qaban weydey. Waxaa ka muuqda biyo la'aan baa haysa, waxa haysa waxqabad la'aan, waxa haysa xisixibaar, wax badan ayay ka cabanayaan iyo wixii baahiyahooda kor u qaadi lahaa xisbiga Waddani.
Waxaan u sheegayaa bulshada ku nool degmada Ceel Afweyn inuu dhammaaday xisbiga Kulmiya wakhtigiisi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa taageeradiina u muujiseen.
Mustaqbalka koowaad ee dhalinyarada idinla hadlay. Mustaqbalka koowaad ee dhalinyarada waxa weeye waxa wada xisbiga Waddani iyo madaxda musharaxiinta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen.
Waxaad kaloo ogsoontihiin xisbiga Kulmiye waxa keliya uu ku ololeeyaa inay tahay waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, laakiin aanay wax kale oo ay hayaa jirin. Cidda aynu awoodda saaraynaa, aanu iska hor jeegnaa, waa Niyu Kulmiye.
Musharaxa madaxweynaha xusbiga Waddani markii aan la kulannaba daacadnimada nooga muuqatay, wuxuuna siiyey oo aanu ka codsannay baabuur ambalaasa oo uu siiyey degmada Huluul oo aragteen.
Xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu halkan waxaa ka dhacay in ninkii xoolaha lahaa ee degganaa awrkiisii iyo ilmihiisii iyo laxdiisii meel ku wada dhinteen. Wax allo wax aynu ka hayno male. Maantana ninkii ilmihiisa iyo awrkiisa iyo laxdiisu meel ku wada dhimatay bay cod ka doonayaan indhaadkaantooda. Waxaanan qaadan karayn weeye, waan ma maqli karro, mana siinayno.
Waxaana ugu dambayntii hadalka soo afmeeray xogayaha macdanta iyo tamarta ee xisbiga Wadani, Ismaan Awaadan Jaamac Faarax.
Maanta waxaan ku hadlayaa magaca guddoomiyaha xisbiga isbeddel doonka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigihiisa ayaan ku hadlayaa magacooda maanta, maadaamaan taaganahay magaaladan Ceelafweyn.
Barkhad Maxamuud Geedi, wararka gobolka Sanaag, Bulsha TV.